بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada channelkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idiin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walba joogtaan. Maalin wanaagsan. Maanta Jimco waaye, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa waaye maalin walba iyo mar walba iyo waqti walba waxaa waaye wax fiican inaad ku celcelisid oo carabkaaga uu barto. Laakiin maalinta Jimcaha waxa waaye, maadaama ay tahay maalin kheyr badan oo fadligeeda aan lasoo koobi karin, oo saliga nabigan in aada loo badiyo ay ka mid tahay sunnaheeda, waa is xasuusineynaa. Marka maanta waxaa ka hadlaynaa, asxaabe, nolosha in aa aragtid waxyaaba cajiib ah, in adiga adoo dadku mashquulsaneen in lagugu mashquulsanaado wax dhici karo oo caadi ah waay. Marka aragtid, ha caroonin, ha caroonin, because dadku isagama mashquulaan qof walbo, laguma mashquulo qof walbo. Sababta lagugu mashquulaayo ayaa meesha ku jirto. Haddii deegaankaaga, saaxiibada, qaraabadaada ay kugu mashquulaan mararka qaar, ha caroonin, because sababti waa leedahay adiga. Sababti waa leedahay macnaheeda maaha inaad dhahday "Kaalee igu mashquula", laakiin wax ayaad leedahay oo Ilaahay ku siiyey oo hibo ah, oo hibadaas oo keenayso dadku inay ku hadalhayaan ama ay kaa sheekeeyaan amba maxay ahaatee ka alifaan xataa mararka qaar sheekooyin adiga aadan lahayn. Wax dhici kara waa inaad maqashid mararka qaar ay kusoo gaaraan sheekooyin adiga aadan lahayn oo lagu leeyahay qisadaadii waay, adaa aliftay, oo adigana aadan alifin, aadan shaqo ku lahayn, aadan ogeyn, oo adiga xataa ay kugu noqonayso la yaab iyo filan waa ay kugu noqonayso. Laakiin maadaama duni aan saarannahay, wax walbo inaan ogolaano qurux waay. Wax walbo dunida waa kala kulmaysaa. Wixii adiga kaa anfaca ka qaado, wixii aan kaa anficin ka qaado, laakiin hadiidin soo ogolow dadku inay, maxay ahaatay, markaa leedahay dad adiga kaa hadla, kaa sheekeeya, xumaan iyo samaan. Samaanta wax qurux badan waay, laakiin markay xumaan ay noqoto, dad Ilaahay kuu saqira waa alxamdulilah dheh. Ilaahaygii ayaga ku mashquuliyey inay aniga igu mashquulaan oo ii saqiray, taskhiir Ilaahay waay. Maxaa waay taskhiir Ilaahay? In Ilaahay kuu sakhiray in dad adiga dushaada ay, maxay ahayd, gadaashaada ay hadalhayaan oo dunuubtaadii ay kaa qaadayaan, oo maxay ahayd Ilaaha kuu sakhiray, adoo waxaa waay cibaadii camal dheeraad aadan sameynin, in dad adiga ay kuu shaqeynayaan. Markii dhinaca kaleenta laga fiiriyo, waana wax aada u qurux badan waay. Marka arrimo badanaa jirto oo cause gareynaya in dadku ay ka hadlaan. Maxaa cause gareynaya? Kow, inaad tahay horta qof danihiisa yaqaano. Dadku waxaa waaye mar walba fartay ku fiiqaan qofka danihiisa yaqaano oo noloshiisa, maxaa la dhahaa, diiradda saare, oo maxay ahayd dadku aanay heli karin. Mar walbo ma tihid qof la heli karo. Soo mar walba waxaa diiradda saartay noloshaadii, naftaadii ayaa diiradda saartay. Saas daraadeeda waxaa imaanaya in sheekooyin adiga lagaa sameeyo, oo sheekooyinkaaseed waxaa waaye oo lagaa sameynayo inta badan fuleexantiis ma mooga, way kusoo gaarayaan mararka qaar ee lagu leeyahay qofkaas waa kibir badan yahay, qofkaas waa isla weyn yahay, qofkaas dad marabo, sheekooyinka lagu dhaho ayay ka mid tahay. Soo noloshaadii ayaa diiradda saartay, waqtigaagii, naftaadii ayaa gelisay. Dadkuse waxay rabaan waqti in badan waqtigaaga inay qaataan ayay rabaan, ayagoon waxba kugu soo biirineynin. Mararka qaar waqtigaaseed waxaa waaye maalaa yacni iyo dunuub inuu kaa qaato ayaa dhici karta, ama ay u badan tahay, ama wax badan oo aad ku qabsan lahayd ugu yaraan ayaa kaa dhumaya. Soo marka dadku way ku hadal haynayaan. Marka adiga naftaada diiradda aad saaratid oo noloshaadii aa fahamtid, waxaa waa lagu hadal haynaya. Tan labaad ee dadku ay tahay inay ku hadal hayaan waxaa waa in adiga aad leedahay wax ayaga ay rabaan, wax adiga ayaga ay rabaan ama ay ku naaloonayaan ama ay ku hawoonayaan in adiga aad leedahay. Mararka qaar waxaas xataa ina adiga ogeyna laga yaabo oo adiga aadan fahamsaneen, laakiin ayaga maadaama ay ku ilaalinayaan, maadaama dusha ay kaala socdaan, soo noloshaadii way arkayaan, waxa wanaagsan ee ku jira ay arkayaan oo ayaga ayna haysanin. Mararka qaar ayaga ayna haysanin macnaheed ma inayna haysanin. Mararka qaar waxaas adiga ay kugu arkaan way haystaan, wax ka wanaagsan ayay haystaan oo ka duwan, laakiin waxay arkaan waxa adiga aa haysatid inay yihiin wax wanaagsan. Saas daraadeed waxay bilaabayaan inay ay ku hadalhayaan ayay bilaabayaan. Qofka kaa sheekeynayo gadaashaada oo mar walba ku hadalhayo waxaa waaye wax ayuu kugu arkay oo adiga aad leedahay. Mararka qaar inuu haysto wax dhici kara waay. Tan kaleente, in adiga aad leedahay wax Amba aad gaartay wax asaga qofka uu ku haminayay oo asaga uusan haysanin oo dusha uu kaa ilaashanayo oo waxaas uu diidayo, oo qayb min alxasadkii ayay ayadana soo hoosgelaysaa, oo qof bini aadan ah in wax uu haysto aad diidid ama aad ka carootid ama aad maxay ahayd wax xun waay. Dadka qaar waxaa arkaysaa in qof uu kugu colaadinayo intaad dunida saaran tahay. Haddii aadan arkin, alxamdulilah, laakiin maalin maalmaha ka mid ah markaa gaartid wax point yar, xataa yar, adiga kula yar laakiin ayaga la weyn dadka, waxaa imaan doonto maalin dadka qaar dadka kuugu dhow inay kugu colaadin doonaan pointigaas aad gaartay amba jaranjaradaas. Hal jaranjaro haddaad kortid ay caroonayaan. Maxaa u caraysantihiin haddaad tiraahid, sabab lagu qanci karo ma kuu sheegayaan, way soo warwareeganayaan, laakiin sababtii waxay kusoo biishubanaysaa inay ka caraysan yihiin jaranjaradaas aad fuushay, mana kusoo ridi karaan. Soo Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku saaray adiga. Haddii dunida aad saaran tahay, maalin waxaa arki doontaa in dadka qaar ay ka hadalhayaan, ay ku hadalhayaan gadaashaada ama ay ka caraysan yihiin wax noloshaada adiga aa u samaysatay, tallaabo noloshaada aa u qaadatay, aad u qaaday, inay ka caraysan yihiin. Wax aad arki doontid waa haddii dunida aad saaran tahay, caadi waa. Marka dadka arrimahaas, saddexdaas arrin ayay u badan tahay in lagu hadalhaayo oo maxay hadalkaaga la haahaayo oo gadaashaada laga sheekeeyo. Laakiin mar walba ay dhacdo in hadalkaaga la hahaayo, alxamdulilah inaad tiraahid, waa Ilaahay subxaana watacaala uu kuu saqiray dad kuu shaqeeyo adigoon cibaado badan iyo juhdi badan aadan sameynin, laakiin Ilaahay uu kuu saqiraayo dad camalkaagii kuu sameynayo, laba laab kuu sameynayo. Waana nicmo kamid ah nicmooyinka Ilaahay. Waxaa laga yaabaa inaad dhibsatid, laakiin maalin maalmaha kamid ah waa ogaan doontaa faa'iidada ay leedahay in lagu hadalhaayo. In lagu hadalhaayana waxaa waaye wax xisaabta ku jiro oo adiga inaad tahay qof muhiim ah, inaad tahay qof lagu mashquulsan yahay. Xataa haddii noloshaada adiga aad u aragtid inaad tahay qof faashil ah, qof guuleystay inaad tahay ayay maxay ahayd ayay caddeynaysaa in lagu hadalhayo qofka. Waxa waaye dadku waxay hadalhayaan qofka aanay gaari karin. Aanay gaari karin maxaa waaye? Aanay heli karin, ma heli karaan, soo ma heli karaan qofka aanay noqon karin sidiisoo kale. Mararka qaar waxay rabaan sidaadoo kale inay noqdaan, soo ma noqon karaan. Waxbaa ku wanaagsan tahay ood leedahay ma arkaan, waxaasay arkaan. Mararka qaar wax adiga aa haysatid ayaga inay haystaan dhici karo aanay arkayn, laakiin inay haystaan ayadan waxaa imaanaysaa inay kugu hadalhayaan. Iyo tan afaraad oo ah in markaa jaranjaro aa kortid dadkii maaskaradii ay dhaceyso, maaskarada qofka. Dad waxaa jira noloshaada ku jiro oo cadaawad ku haayo, laakiin adiga aadan ogeyn. Dad waxaa jira noloshaada ku jiro oo kuu dhow. Mararka qaar waxay noqon karaan dad dhiig ahaan kuu dhow, maaha dadka isbarateen oo keliya maaha, dadka dhiig ahaan kuugu dhow, qaraabadaaday ku jiraan. Xaqiiqa aan la inkiri karin waay oo maxaa dhacaya, maaskaradii ayaa dhaceyso oo Ilaahay subxaana watacaala ayaa kashifaya. Marka haddii lagu hadalhayo, alxamdulilah dheh. Haddii Ilaahay dad uu ku kashifo ama uu ku caddeeyo oo ku tusiyo wejigooda kale, soo dadku wejiya kugula socdaan, soo maha? Annagoo dhan bini aadam haddaan nahay, qof walba waxaa weji uu leeyahay. Wejiga keligaa markaa joogta iyo wejiga dadka markaa la joogta isku mid maaha. Laakiin weji xaasidnimo haddaa leedahay, waxa waaye nooc munaafaqnimada ka mid ah waay. Soo wejiga keligaa markaa tahay saa tahaa u joogtaa, laakiin dadka markaa la joogtid weji caadi ah oo yani ixtiraam kaas wax loo baahan yahay oo xadgudub aan lahayn oo maxay ahayd qofkii kale intaad ilaalinaysa dareenkiisa wax loo baahan yahay waay. Laakiin haddii uu yahay wejiga munaafaqnimada, marka qofka aad ka maqan tahay aad cunaysid hilibkiisi walaalkaa oo maxaa ahayd aad cadaaweysanaysid, waxa waaye weji qurxoon maaha. Marka wejiyadaas Ilaahay subxaana watacaala inuu ku cadeynayo oo kuu kashifaayo oo sirahaaseed Ilaahay uu fashilinayo oo kuu kashifaayo, alxamdulilah dheh, hana u caroon. Mararka qaar waxaa dhacda in dadku ay dhahaan hebel waxaan ma ka fileyn, hebel waxaan ma ka fileyn. Noloshaada mar walba ood ka saartidna noloshaada easy ayay ku noqonaysaa. Oo bini aadanka dad iyo duurba, annaga Soomaali haddaan nahay, hore ayaa u sheegnay, waxaadan fileyn ayaa kaaga soo baxa. Marka qof walbo mawduuc weyn mawduucaas inaan kasoo hadla waay oo ah hebel waxaas ma ka fileyn, hebel waxaas ma ka fileyn, keligiis waxaa waay bad waay, hebel waxaas ma ka fileyn. Dadka inay isbabedelaan waxaa waay caadi waay. Inaa ogolaatid mar walba oo taas meesha aad ka saartid, hebel waxaas ma ka fileynin. Soo hebel bini aadan waay, bini aadanka waa isbedelaa, caqliyadeena isbabedesho, ra'yigeena isbedelo, noloshase isku bedesho ayaa anagana dareenkeena xataa uu isku bedelaa. Marka taas mar walba ood meesha aad ka saartid, waxaa imaanaya ogolaanshaha in filin waa ay kugu noqonin. Haddii hebel waxaadan wax cajiib oo kasoo baxo heblaayo oo aad caadi aad u aragtid, aad tiraahid waxaan waa bini aadam, soo bini aadankan wax walbo ayaan ka filanaya aniga.
Waana ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisay videoga. Video xiga intaa ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.